Marka nimanka waa gofano weeyaan. Dadku yani waxa weye dad masaakiin ah oo yani beertooda wixii kasoo go'ay iyo hadaa laku run yahay neefka ariga ama neefka looda, yani waxa laga soo dhiijiyo ama aragiisa ayay leeyihiin canshuur baa idinka qaadanaa. Marka waa dad gafanahaas weeyaan oo yani meelay ka yimaadeen iyo waxay mabdooda wixii aan kor iyo hoos badan la aqoonin, waxay u dhimanayeen waxay ka dhimanayeen mid aanay jirin weeyaan oo noocaas. Marka
Dhankan Dhobley xaggeeda marka la yidhaahdo oo xuduudda dhulkan ku teedsan oo ayagana weeraro miinooyin ha ahaato jid dhabagal ay ku samayn jireen, dhankaasi howlgallo ma ka socdaan mise waa dhanka kale u badan yihiin?
Wallahi hadda aaga Dhobley hadda aniga hadda waxaan umalaynayaa 4-5 maalmood bay dhantaan umalaynaya inta hadda aan soo moogahay. Dhobley iyo areadeeda hadda wax dhibaato kama jiraan. Waa dadweynaha iyo mataqaana ciidamada meesha jooga kulligood nabad baa ka jirtaa, wax dhibaatana kama jiraan.
Tani adi oo khibradaada fiirinaya iyo xaaladda haatan ciidamada ay ku howlgalaan markaa fiiriso, maxaa hortaagana is leedahay in Al-Shabaab si dhammaystiran looga safeeyo deegaanada Jubbooyinka iyo guud ahaan waddankaba? Khibradaada adoo adeegsanaya, maxaa waxyaabaha kow iyo laba loo baahan yahay oo mase waxaasa hortaagan, maxaa la dhihi karaa?
Adeerow, ummadda Soomaaliyeed 27 sano dowlad la-aanteeda iyo dhibaatada lagu jiro iyo yani waxaa weye corruptionkan iyo goodoonkan siyaasadeed, macnaha waxaan dhihi karayna waa goodoon siyaasadeed, ma ahan yani mid cadowga ku dhex jiro lagaga saari waayo meesha ma jiraan. Laakiin waxaa jira dee istraatiiji siyaasadeed baa jirtaa oo dee ciidanku ilan wuxuu u baahan yahay markuu howlgelaayay iyo markuu dagaalamayay iyo yani waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo ciidanka yani moral support oo laga rabo ayaa jira oo ama dhinac kastaaba ha noqotee. Marka taasi waxa macnaheedu waxa weeyaan haddaan anagu aan intaan waajib qaadano aan dhulka xoreysani karayno, yani mar hore ayaa mataqaanaa waajibaadkaas aan fulin lahayn, laakiin waxbaa nagu maran oo hadda aan bartilmaameedkiisa aada loo tilmaami karaynin. Taasaa keenaysa marka in aan maarata
Oo arrintaas
inaan gaabis noqono. Marka waxyaalahaasaa keenaya kolley.
Ma las dhihi karaa taliya, maadaama Al-Shabaab maleeshiyaadkooda dhan jabhadeyn iyo dhumaaleysi iyo gaadmo ay u tababaran yihiin, tababarkaasi ciidamada qaabkaas oo kale looma tababarin oo qeyb ay ka tahay arrintaas, ma las dhihi karaa mise waa la siiyaa tababarada qaabkaas ah?
Sideedaba ciidamadu waxay leeyihiin laamo kala duwan iyo branchiyo kala duwan bay leeyihiin. Waxaa jira ciidan loo tababaro, yani waxa weeyaan waxa la yidhaahdo la dagaalanka argixisada iyo terroriska, qaab loola dagaalamo iyo qaab loo mataqaanaa waxa weeyaan loola jaan qaado waa ayaa jira. Khibrad noocaas baa jirtaa. Marka waa leeyihiin ciidanka, waxay u baahan yihiin keliya hogaamin iyo mataqaanaa tusaaleyn.
Ma la sameeyaa marka qaabka ayaga u howlgalaan oo kale, qaabka ayaga u howlgalaan oo ah in loo diro manaa koox koox ciidamada inta loo diro, arrintaas suurtagal maaha miya waktigan?
Ya maya, way tahay. Waa macnaha de cadowgaaga siduu yahay baad mataqaanaa waxa weye ku baysgaraynaysaa yani tababarkaaga iyo trainingkaaga walba. Cadowga de cadowga ma ahan cadow mataqaanaa bartilmaameedle, ma ahan mataqaanaa cadow difaacaada beerbeer difaac kaga jiraayo, diilinta halkaas laeg buu ku jiraayo, waxaasoo haystaa iyo waxaasoo haystaa, mid lagula dagaalama ma ahan. Waxa lagula dagaalamaa waxa weeyaan waa opposite-ka isaga qaabka uu socdo oo terrorka ah qaab lamid a ayaa loola ambaqaadaya. Intaas waa waajibaadkeena weeyaan.
Inkastoo Al-Shabaab dadkii shacabka markii hore waxa ay sheegayaan ay run moodayeen oo muddooyinkan dambe mase si aada haatan ay u fahmeen, marka fahamka dadka ay haystaan in dowladnimada iyo dhibaatada kooxdan fahamkooda dadka suu yahay ma sii kordhayaa oo masii dad fahmaya ma yihiin?
Badan waxa weeyaan Soomaalida waxaa tidahdaa welimaan kuu furaynin yuusan ku rarin bay Soomaalida tidahdaa. Nimankan waxa weeyaan wakti ummadda Soomaaliyeed ay maskaxda mataqaanaa ay ka haysteen baa jirtay.
Oo qofka macnaha waxaa weeyaan gariga gardaraba yani uu ku qasbanaa inuu ayaga mataqaana waxaa weye waxay akrinayeen uu dhigaha u raariciyo waa jirtay. Laakiin waxa weeyaan haddee waa la ogaaday ummadda ayadaa mataqaanaa hadda yani nimankan inayna waxba usoo wadin, waxna u keeni doonin. Ila adduunka waxaa lagu xisaabtamaa yani maxaa adigu waa u dagaalamaysaa, maxaad keeni doontaa, ma dawladnimaad keenaysaa, ma yani wax sidan ka bedelan baad keenaysaa. Hadda qofkan ummadda ku dhex jiro caqliyanna waxa weeyaan ummadda uu ka jiro wuu kaga hooseeya caqliga xaggiisa, macnawiyanna waxa weeyaan hadda macno badan oo saas oo la taaban karo kumaba leba ummadda dhexdeeda. Wax mabda oo mataqaana waxa weeyaan ideology ah oo ummaddii mataqaana waxa weye marka loo sheegana ay qaadan karayaanna meesha waa nin damaciisu ay tahay un mataqaana waxaan macno lahayn, wuu dhimanayaa, wuxuu ku dhimanaya aan garanaynin. Marka intaas dee waxa weye wax kastaaba haddii adduunka waxaa leeyahay maamaha baa jirtaa carabta ay ku maamaado ay tiraahdo dameerka haddii maanta waddada la mariyo berrida soo mariyo saa dambe la mariyo marka dambe wuu baranayaa. Marka alximaar yucallimu tikraar baa macnaha yani wixii ummadda marka waxaa weye lagu celceliyey haddii laga waayo wax natiijo ah oo natiijadoodu ay tahay un mataqaana in ummaddii la dhibo noloshoodii un mataqaana waxaa weye lagula dagaalamo jiritaankoodii. Qofka maxaad u jirtaa un haddii lagula dagaalamo oo wax kala mabda oo ka dambeeya aysa jirinba. Marka de kaas inayna waxba u taraynin, way ummadda way og tahay, way dareensan tahay. Hadda kii meesha joogana wuxuu aaminsan yahay, waa cabursan yahay, wuxuu sugayaa un inta ay dawladda uga imaanayso ama ciidamada.
Waa mahadsanta. Marka hadda waxaa laga yaabaa in haatan ay ku maqlayaanba maleeshiyaadka Al-Shabaab mase dhalinyarada la tacaatufaysa mase u maleeya in Al-Shabaab waxay sheegayaan ay run yihiin oo ay suurtagal ka tahay inay ku biiraan, maxaa fariina oo u diri lahayd oo u sheegi lahayd?
Horta umalayn maayo inay cid ku biirayso hadda inay jirto, because waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa dab ninkana mataqaana waxa weeyaan kuleelkiisa arkin ayaa mataqaana ayaa macquul saa ku joogsadaa dambas. Macnaha dadku iyo dhalinyarada Al-Shabaab hadda xiise uma laha, balse haddii ay timaadaba yani cidda rabto inay mataqaanaa hadda xilligan ay mabdacooda halkaa ku khasaariyaan ayagoo heli karo waxyaalo badan oo ka duwan dhulkooda mataqaanaa barwaaqo wey, khayraad badan buu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta yani waxa weeyaan waqtiyadaas oo dhan waa laga soo gudbay. Maanta waxaa loo socdaa qof walba inuu danta isaga uu leeyahay iyo siduu mataqaanaa ku maareyn lahaa u galo. Marka meel una dan asaga leeyahay ku maareyni karaynin, mustaqbalna una ka gaari karaynin, umalayn maayo marka in dhalinyaro hadda badanoo maanta arrintaas aadaysa inayna jirin baan umalaynayaa. Haddii ay jirtana waxaan leenahay dee kii kaa horreeyey iyo mataqaana waxa meesha taagan arkaa walaalayaal waxaad leedihiin raacda danta aada leedihiin. Nimankaasi hadda qaarka dambe, qaarka hore way ka soo baxdo, qaarka dambe ay kaga jirtaay, waxba ha sii gelina.
Oo kuwa kasoo goostay ah.
Kuwa kasoo goostay waa soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa kuwii kasoo goostay. Kuwa aad is leedahay macnaha hadda aad ka hadlaysa ad leedahay waa laga yaaba inay qaar tagaan aad leedahay.
Si fiican, si fiican.
Kuwaasaan la hadlaya anigu.
Marka dhankan oo wacyigelinta iyo gaarsiinta dadka marka ay tahay Al-Shabaab mase maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay aada barbagaan u sameeyaan marka ay inta wax howlgalad iyo waxa markay sameynayaan aada ay warbaahinta uga hadlaan oo wax u faahfaahiyaan oo uga hadlaan, u bunbuuniyaan waxa ay sameeyeen. Howlgallo bara badan oo maleeshiyaadka lagu weeqay awoodooda iyo kuwa lagu dilay tiro badan, hub laga furtay ayaa jiro. Dhankaas ma u samaysiin tihiin oo taliska ma leeyahay qeyb howlgalladaas marka la sameeyo ah in dhanka media loo isticmaalo, in waxa ay aw yihiin dadka loo sheego, wacyigelintaasi in la sameeyo dhankaas ma jirtaa?
Wallahi horta waxaan idin sheegayaa idinka SNTV ga, National TV soo maha idinka.
Si fiican, si fiican.
Horta inaad garataan baan rabaa waajibka idinku aad leedihiin. National TV waxa weeyaan dadka inuu wacyigeliyo oo u sheego oo mataqaana ummadda waxa yani dhibta ku hayo inuu tusaale uga bixiyo oo mataqaana ideolojiyadan Yani ummadda yani dadnimadeeda iyo diinteeda iyo ay ku ansaxayso inaad wax badan inaad u faafisaan idinkaa horta laydinka rabaa, wacyigelintaas idaacadaha laga rabaa.
Barnaamijkan ab qayb ka ah, si fiican.
Nin kasta oo kamid ah mataqaana waxaa wacyigelinta ah wuxuu hoos imaanaya idaacadaha buu hoos imaanaya. Idaacadadiina idinkii weeyaan, idinkaa laydinka rabaa inaad mataqaana wacyigelinta kor u qaataan, baraarujinta.
Si fiican.
Ciidanka waa leeyahay wacyigelin iyo mataqaana waa leeyahay, intaba waa leeyahay. Ma nihin annaga mataqaana waxa weye dad aan mabda lahayn ma nihin. Waxa weye dawlad baa nahay, ummad baa nahay, ummad yani islaam baa nahay, diinle baa nahay, dalkooda difaacanaysaa nahay. Yani cadowgan taagta daran oo aan macnaha badan ku fadhinin dad doonaya inay mataqaana iska dulqaadaan baan nahay. Marka ma waxaan hadda la challenge garaynayna ma nihin anagu. Yani siyaasadda uun dushaas naga taagan mooyaane, kuwana waxba hadda wax macno badan oo ay noo leeyihiin ma jirto.
Aada umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Ibraahim Isxaaq, oo aan ka wareysanayo howlgaladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolada Jubbooyinka iyo guud ahaanba sidii howlgalladaasi u sameeyeen. Aada ayuu mahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa taliyaha oo waktigiisan siiyey iyo sida barnaamijka uu nagala qayb galay. Tan barnaamijkan lamid intaa markale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Taliya, aada umahadsan tahay.